Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idiin henana dhegeystayaal waxaa ka mid ah:
Ciidamada deegaanka oo burburiyey koob gayd oo ahayd Al-Shabaab oo ku taala gobolka Galgaduud.
Duqeymo hor leh oo ka dhacay xarumo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Agaasimaha hay-adda NISA oo maamulka Hirshabeelle kala shiray sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulkaasi.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ka shiray qorshaha howlgelinta ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo guri-guri ah ka sameeyey xaafadaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Dugsiga Al Anwaar oo ku guuleystay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN.
Iiraan oo jawaab degdeg ah ka bixisay warqad ka soo baxday Mareykanka.
Iyo Mareykanka oo fiisaha kala laabtay in ka badan 300 oo arday oo ajnabi ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan, jimca wanaagsan dhegeystayaal. Waa maalinimo Jimcaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bishi saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Qodobadii aan maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warkayga, waxaana si wada jira idinkugu akhrinaya warsoo saaraheena duur Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta iyo anigoo ah Cali Aadan Axmed. Markana kusoo dhawaada isagoo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaabo dhegeystayaal, ciidamada deegaanka ayaa maanta burburiya goobkeed u ahayd maleeshiyada Al-Shabaab oo ku taala gobolka Galgaduuda. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa saacdii lasoo dhaafay waxa ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Booda oo ka tirsan gobolka Galgaduuda, halkaas oo la sheegay in saldhig weyn ay ku lahaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay burburiyeen xarun keyd u ahayd, islamarkaana ay ku keydsan jireen raashinka ee sida qasabka dadka shacabka uga soo qaadaan, taas oo ku taala deegaanka Bood oo markaasi u dhow deegaanka Budbud ee gobolkaasi Galgaduuda. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaas oo ah mid qorshaysan oo xalay saqdii dhexe u dhacay sidii loogu talagalay. Saraakiishu ma shaacinin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey weerarkaasi. Ciidamada deegaanka Bood ayaa dhowr jeer hore sidan oo kale maleeshiyada ururka Al-Shabaab khasaare naf iyo maalba leh ku gaarsiiyey goob markaasi ay isku aruursanaya oo deegaankaasi ku taalla, iyadoona saraakiisha ciidamada Macawisleyda ay sheegeen in markasta ay beegsan doonaan maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana weerarkan uu kusoo aadayaa xilli deegaanihi degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe hadda uu ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii deegaanada iyo degmooyinka dhowaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee soo galeen ee gobolkaas ka tirsan looga saari lahaa.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, duqeymo hor leh ayaa ka dhacay xarumo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa si gaara uga dhacay goob lagu magacaabo Buur Ow Xuseen ee waqooyiga deegaanka Xagarey ee hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegayaa in duqeyntan lala beegsaday goobo ay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa duqeynta lala beegsanayay xarumaha ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab duqeyntaasi. Aagga deegaanka Xagari ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ee duqeyntani ka dhacday, waxayna ahayd goob ay si weyn ugu soo abaabuli jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab weerarada ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dhowr jeer la duqeeyo goobta maanta duqeynta lala beegsaday. Xalay ay ahayd markii sidan oo kale diyaaradaha dagaalka ay duqeymo ka fuliyeen deegaanka Cadli ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu beegsaday saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey.
Markaana dhegeystayaal, agaasimaha hay-adda NISA ayaa madaxda maamulka Hirshabelle kala shiray sidii Al-Shabaab laga xoreyn lahaa deegaanada maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta shir muhiima kula yeeshay degmada Moqokori odayaasha dhaqanka degmadaasi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda, sugidda amniga iyo dardargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo xasiloonida deegaanada maamulkaasi. Madaxda dowlad goboleedka iyo sidoo kale madaxda hay-adda NISA ayaa kala hadlay odayaasha dhaqanka sidii la iskaga kaashan lahaa ee nabadgelyada iyo in la xoojiyo iskaashiga labada dhinac. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa shirka ka sheegay in Hirshabeelle ay ka go-an tahay dhammaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada maamulkaasi, loona bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaaday deegaanada maamulkaasi. Wuxuu carabka ku adkeeyey Yuusuf Dabageed in qorshuhu yahay in si buuxda loogu saaro deegaanada maamulkaasi kooxaha nabadiidka ah, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana kusoo duulay gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamadooda qaranka. Dhankiisa, agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa xusay in hay-adda sirdoonka ay diyaarisay qorshayaal dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo in deegaanada maamulka Hirshabeelle laga saaro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee muddooyinkii u dambeeyey dagaalo culus halkaasi ka waday, iyadoo diiradda la saarayo Shabeellada Dhexe, ayuu yiri agaasimaha hay-adda NISA oo markaasi ka hor hadlayay odayaasha dhaqanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wuxuu agaasime Sanbaloolshe uu sheegay in howlgallada ay socdaan ayna jiri doonaan tallaabooyin culus oo ay qaadi doonto dowladda, islamarkaana looga hortagi doono weerarada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka degmada Moqokori ayaa dhankooda ballan qaaday inay garab taagan yihiin ciidamada dowladda, iyagoona carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana gobolkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duqeymo culus oo lala bartilmaameysay saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi.
Mahadsanid Farxaan. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa ka shiray qorshaha ka howlgelinta ciidamada AUSSOM ee gudaha Soomaaliya, sida warkaan uu ku dheereynayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Wakiilo ka kala socday Guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu soo gabgabeeyey shir 4 maalmood soconayay, kaasoo lagu dhamaystirayay qorshaha lagu kobcinayo awoodaha howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, sida uu sheegay bayaan ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika. Kulanka ayaa laisku afgartay qaabka loo dhisi doono ciidamada iyo qorshaha howlgelinta ciidamada Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM loo soo gaabiyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika. Mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka ee kulankan lagu soo saaray ayaa ah dhamaystirka bayaanka cutubka shuruudaha, kaasoo faahfaahinaya ciidamada gaarka ahi iyo awoodaha booliiska ee looga baahan yahay AUSSOM inay si hufan u gudato waajibaadkeeda, ayuu yiri Bailey Atwike Winda oo ah madaxa wafdiga AUC. Kulanka ayaa ahaa mid muhiim ah oo looga gol lahaa xiritaanka howlgalada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS iyo furitaanka AUSSOM ee lagu wado inuu si rasmi ah u shaqeeyo 1-da Luulyo. La taliyaha sare ee arrimaha difaaca ee madaxweynaha Soomaaliya Jahan Cabdulaahi Xasan ayaa waxa ay sheegtay in qorshaha AUSSOM waa inuu ahaado mid ku qotoma hiigsiga amniga qaranka Soomaaliya, si loo xaqiijiyo in bilowgeedii uu noqdo mid weji ah oo waara, laguna saleeyo casharada laga bartay howlgaladii hore. AUSSOM ayaa waxay bedeleen ATMIS 1-dii Janaayo, waxayna ku shaqaysaa fikradda cusub ee howlgalka ee uu ansixiyey Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kaasi oo lagu dhammaystiray Agosto 2024.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyey gudaha magaalada Baydhabo inta loo guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Howlgalkan oo lagu baarayay xaafadaha iyo gaadiidka soo galaya magaalada xilliyada habeenkii ayaa looga golleeyahay si markaasi loo adkeeyo nabadda iyo xasiloonida Baydhabo, waxaana hogaaminayay laba xidig leh Cabdiraxmaan Niishow oo shacabka ku dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, si lagu sheegay war ka soo baxay taliska qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay inay sii wadayaan dadaaladooda ay ku sugayaan amniga si loo xaqiijiyo nolol nabdoon oo ay ku noolaadaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay. Dhowr jeer ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed waxay markaasi howlgallo xoogan ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo la sheegay in marar qaarkood lagu arko maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Iskuulka Al-Anwaar ayaa ku guuleystay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee qabato warbaahinta Kulmiye, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Maanta ayaa lasoo gebagabeeyey tartankii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb qaateen 32 iskuul oo ay qabanaysay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka waxaa sanadkii saddexaad si toosa u taabagelinayay jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su-aalaha tartanka soo diyaariyey isla jaamacadda Somerfield. Labadii iskuul ee u dambeysay ee tartanka uu dhex maray ayaa waxay kala yihiin Al Anwaar iyo sidoo kale Kalkaal, waxayna kala galeen kaalinta koowaad iyo labaad, iyadoona kaalinta saddexaad uu galay iskuulka Alnashaad. Iskuulka Al Anwaar ayaa waxa uu galay kaalinta koowaad, waxa uuna keenay 7 dhibcood, halka iskuulka Kalkaalna uu keenay 6 dhibcood. Wuxuuna tartanka maanta ahaa mid aad u adag labada iskuul, iyagoo markaasi ku hartamayay kaalinta koowaad sidii ay u kala heli lahaayeen, laakiin nasiibka waxa uu raacay iskuulka Al Anwaar oo galay kaalinta koowaad. Munaasabad kooban oo lagu soo xirayay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye, waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Somerfield, madaxda idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale macalimiin ka socotay iskuullada kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad galay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay macalimiinta iskuullada Al Anwaar iyo sidoo kale Kalkaal oo kaalinta koowaad iyo labaad kala galay, waxayna u mahadceliyeen maamulka idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale madaxda jaamacadda Somerfield.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa, aan dhihi karaa, Raadiyo Kulmiye iyo jaamacadda Somafilba ay lafdhabar u yihiin, aan dhihi karaa, ardayda Soomaaliyeed ee wax barta bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxa la bartay ama la faa'iiday, waxaan dhihi karnaa halka sana dugsiyeed ee ardayda Soomaaliyeed ay wax bartaan in ka badan in ardayda sanadkan ay wax badan ay faa'iideysteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dugsiga faca weyn ee Al Anwaar, maadaama uu tartanka walaalkeena aan isla galnay, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinaya Al Anwaar. Waxaan rajeynayaa maamulahaygii Caseer inuu maamulo ka yahay, hadduu uu joogana waa salaamayaa. Waxaan dhihi karaa labada ardayba wayna ku mahadsan yihiin aadaabta iyo aqoonta iyo asluubta ay soo bandhigeen labada tartame.
Bacdi salaam, waxaa kaloo mahadcelin u dirayaa jaamacadda Somfield iyo idaacadda Kulmiye oo soo qaban qaabisay barnaamijkan, oo tan laga danta laga lahayna ay tahay in ardayda aqoontoodii oo sare loo qaado, oo ardaydeeni Soomaaliyeed inay la xifaaltamaan kuwa caalamka oo ka jira, yani teknoloji ha aato, maadooyin kasta dhan weliba laga dhiso. Taasayna hamigeed ugu weyn ay tahay. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Somerfield oo iyagana goobta ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen muhiimadda ay tartankan sanad walba ay u maalgeliyaan, iyagoona sheegay inay diiradda saarayaan sidii ardayda Soomaaliyeed aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen.
Tan kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan jaamacadda Summerfield, maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo macalimiinteeda iyo Radio Kulmiye oo aada ugu dhabar adeegay maamulkeeda iyo, maxaa la yidhaha, agaasimayaasheeda kulli. Intaa kadib waxaan rabaa inaan haddana u mahad celiyo iskuulladii 32da iskuul ahay ee soo tartamay ee wakhtigan soo gaaray. Tartanku ma ahan in la wada ordaayo, maaha qofba meelay ku haree, iskaal iskaalla waay adduunku, laakiin in la istijaabiyo oo qof walba ay orodkeeda ogaato ama tilaabteeda intay gaari karto waa muhiim waaye.
Jaamacadda Somerfield Waqti fog ayay u taagneyd in ardayda Soomaaliyeed ay dhiirigeliso in ay tartamo noocan oo kale u qabato, weliba xiliyada imtixaaniga dooliga uu soo dhow yahay ayayna inta badan ku beegan yihiin, taasoo runtii ardayga Soomaaliyeed u noqonaysa inuu marna tijaabiyo oo iskuulkiisa magaciisa isku dayo inuu meel sare geeyo. Dhinaca kale haddii loo fiiriyana, maaragtay, qeyb libaax laga qaadanaysa in imtixaanka dooliga uu si dadban oo isu u diyaargaroobo macnaha.
Dhanka kale, agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo tartanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tartanka u qabanayaan ay tahay sidii ay markaasi kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta ardayda Soomaaliyeed iyo sidii ay dhiirigelin ugu samayn lahaayeen waxbarashada dalka.
La sheegay fariintaydu waxay tahay marka ujeedka barnaamijkan uu yahay in dhiirigelin loo sameeyo ardayda Soomaaliyeed. Micnaheedu ma aha inaad iskuul kale ka badiso, in adiga lagaa badiyo, in aqoonta la kala faa'iido. Waxaadan aqoon walaalka kale dugsiga kale dhigta ayaa yaqaana, guddigaa ka jawaabaya maalintaas meel baad ku qoratay. Waxaa kalood ogaataan adinka keliya maaha cidda barnaamijkan ka faa'iiday dugsiyada, waxaa ka faa'iiday malaayiin qof oo kale oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa ku nool oo baraha bulshada kala socday barnaamijka oo idaacadda ka dhageysanayo magaalada jooga, oo runtii iyaga naftigooda maalinba qoranayay wixii barnaamijka ka baxay. Marka waa laba faa'iido isdul saaran, in adinkiina aad kala faa'iideen, in bulshadiina idinka faa'iiday aqoontiina. Runtii mahad waxaa iskale macalimiintiina iyo waalidkiina iyo cid kastoo idinku dadaasha oo halkan inaad soo gaartaan idinku dadaashay. Dhaliilaha la sheegay ee Ustaad Geesi halkan oo ka sheegay maadooyinka lagu liito, ama suugaan ha ahaato ama tarbiyada ha ahaato ama diiniga aan dhaho, iyo maadooyinkaas kaleba inaad iska soo dhistaan oo xoogga saartaan, iyo taariikhda dalka weliba inaad xoogga saartaan, iyo suugaanta iyo afkeena. Culeysadaas marka waa iska dareemi karaa, dhallinyaraa leeyahay. Waxaa laga yaabaa afku mararka qaar inuu idinku adag yahay, suugaantu inay idinku adag tahay, ama inaan xilba weyn ardaygu isu iska saarinba mararka qaar Soomaaliga iyo suugaanta Soomaalida iyo taariikhdaba. Marka arrintaas adinku muwaadiniin Soomaaliyeed tihiin, xoogga saara inaad barataan waxa aad leedihiin adinko oo hidda iyo dhaqan idii ah. Ugu dambeyntii marka jaamacadduna waa horey u ballanqaaday iskuulladaas kaalimaha galay dhammaantood way abaalmarin doontaa. Waxaa jira iskuul kale oo isna sidaas oo kale abaalmarin sharafeed ku helay asluub wanaagga oo Daarunajax haddaan qaldanayn.
Iskuulka Alnashaad ayaa kaalinta saddexaad galay. Sidoo kale iskuulka Daarunajax ayaa guddiga waxay u aqoonsadeen iskuulka ugu ardayda wanaagsanaa intuu tartanka socday, waxaana sidoo kale guddiga ay sheegeen in la siin doono shahaado sharafeed oo uu ku mutaystay ardayda ugu wanaagsan ee tartanka inta uu socday inay noqdeen iskuulka Daarunajax. Tartankii soo bilowday 1da bisha Ramadaan ayaa maanta guud ahaanba soo xirmay, waxaana kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad kala galay iskuulka Al Anwaar iyo Kalkaal iyo sidoo kale iskuulka Alnashaad, kuwaasi oo jaamacadda Somaville ay siin doonto abaalmarin lacageed.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa aad ka dhageysanaysaan. Markaana wararka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Mareykanka uu xanibay dalkugalyada ugu yaraan 300 oo arday ajnabi ah. Waa tallaabo qayb ka ah qorshayaasha madaxweyne Donald Trump ee lagu xakameynayo banaanbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta ee ka dhaca jaamacadaha. Waxaa laga yaabaa in ka badan yihiin 300 ilaa hadda, ayuu yidhi isagoo la hadlayay warbaahinta intuu ku guda jiray booqashadiisii Guyana. Arrintan waxa aan sameynaynaa maalin kasta iyo mar kasta oo aan helno mid ka mid ah kuwa nacasiinta ah. Rubio ayaa hadalkan jawaab uga dhigay markii la weydiiyey inuu caddeeyo tirada fiisaha ardayda ee dowladda joojisay sababo la xiriira xakameynta hadalka ee ardayda jaamacadaha ee loo arko inay liddi ku yihiin Israa'iil. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii saraakiisha socdaalka ee Mareykanku ay xireen arday Turki ah oo dhigta jaamacada ama jaamacadda Tufts, xarigaas oo wasiirka uu difaacay.
Ugu dambeyntiina haddii aan markaan eegno, Iiraan ayaa jawaab degdega ka bixisay warqad ka soo baxday Mareykanka.
Iiraan ayaa jawaab qoraal ah oo rasmi ah ka bixisay warqad uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo soo jeedinta markaasi ku aadaneyd wadahadalada cusub ee nuclearka iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aan si deg deg ah heshiis loogu gaarin arrintaasi. Trump ayaa waxa uu Iiraan siiyey 2 bilood oo kama dambeysa si ay u seexdo heshiis cusub oo nuclear ah ama ay wajihi karto tallaabo militari oo suurtagal ah, sida waraaqadiisa lagu sheegay uu u diray 3 toddobaad ka hor, isaga oo marsiinaya Imaaraadka Carabta oo gaarsiiyey Iiraan. Balse hadda jawaabta ay soo saartay kasoo saartay Iiraan warqadda uu soo diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa markaasi la gaarsiiyey sandalada Cumaan oo ku wargelisay Mareykanka, dhowaana geyn doonta Aqalka Cadda, iyadoo aysan jirin wax faahfaahin ah oo laga helay jawaabta Iiraan ay ka bixisay warqadda uu soo diray madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho maanta waa naga intaa.